Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil. Warkan Beledweyn waxay nooga soo dirtay wariyahayaga Ladan Maxamed Afrax.
Kadib dilal salka ku haya aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaanada Teedaan iyo Guriceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo kamid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan waxa uu baaq u diray beelihii walaalaha ah oo xurguftaasi ee ku dhex martay deegaanadaasi. Ugaas Xasan ayaa marka hore tacsi u diray eheladii ay ka baxeen dadkaasi dhacdadaasi ugu geeriyooday, waxaana uu ku celceliyay baaqna uu u diray in shacabka gobolka Hiiraan ay ka shaqeeyaan nabadda gobolka, asigoona geeska kala soo hadal qaada dhinacyada shuban biyoodka iyo abaaraha ee ka jira gobolka.
Waxaan maanta ka tacsiyeynayaa dadkii shalay lagu dilay laba meelood oo kala duwan. Inta badan waxaa qodobka labaad yahay, waxaan ka hadlayay halkaas sano iyo 13-kaa beri nabadgelya wax la yidhaah. Waxaad moodaa inaysan nabadgelyo weli aan la gaarin. Waxaan hore u sheegay inuu dadku yahay xabad suge. Ninka xabadda ku wada ummaddan Ilaahaa abuurtay, Ilaahaa ilaashanayo. Waxaan rajaynayaa inuu asagu meesha ka baxo ayaanu Ilaahay ka rajaynayaa. Reer Hiiraano, waxaan idin weydiina, magaalada shubabiyoodaa ka jira. Shubabiyoodku daawuu rabaa, xanaanuu rabaa. Aan idin weydiiya, inta qofoo ku dhimatay Hiiraan ee shubanbiyood u dhintay ma idiin xisaaban yihiin? Jawaabtu waa maya, idiinma xisaab. War haddii dhibaata ay jirto, aaway dowladdii? Aaway wasaaraddii caafimaadka? Waa ma jirto, daawo ma jirto, caafimaad ma jiro. Wasaaradda caafimaadka maxay kula dagaalantay waayo Hiiraan? Miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan ummadda ka mid ahayn? War maxaa laydiin dilayaa? Maxaa laydinka rabaa? Yaa idin dilayo? Saddexdaas su'aalood ma ka jawaabi kartid. Qofka haddii tacab loo gooyo yiri, tacabkii inuu falaa jirto. Yaa ninkii daba taagnaayoo tacabka u gooy, tacabkii ma fulisayaa hortaada? Hadduusan tacabkii falin lacag ma hele? Waa maya. Waxaa loo baahan yahay marka, war ninka tacabka loo goynaayo maxaa ka dambeeya inuu yidhaahdo. Abaarta marka haddii colaad lagu daro maxaa imaanaa? Waa abaar colaad haddaan ku darno maxaa imaanaa? Waa dad la arki maayo, dunyana la arki maayo, nin walbuu ku xisaabto. Waxaan idiin sheega, ha laga shaqeeyo nabadgelyada bas.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka Hiiraan ayaa dhankooda diray baaq kaa la mid ah.
Kaan la qabaa, waxaan tacsiyeynayaa wax alle wixii ku dhintay gobolkan ama Soomaaliba ka dhintay oo si qaldan u dhintay iyo wixii ku dhaawacmayba. Allaha maaragtay wixii dhintayna booskooda soo buuxiyo, wixii maxaan ku dhaha dhaawacmayna Allaha maxaan ku dhahdaa caafiyo. Intaa kadib, reer Hiiraanow, hal qof oo xun ayaa wax samaynaya. Wuxuu leeyahay qabiiluu bixinayaa, nin rasaastii uu soo aruurinaya oo iibinayaa, nin wax balaayaduu horkacaya. Reer Hiiraanow, waxaasi waxba lagu gaari maayo. Waxaan yacni nabadgelyo ahayn wax waa lagu waayey gobolkan hadda maaragtay maxaan ku dhaha ummadda ku nool waa ummad Soomaaliyeed. Waxaa anfacaya nabadgelyo. Waxaan idinkugu baaqaynaa in nabadgelyo lagu wada noolaado. Wixii khalad ahoo yimaadana maxaan ku yidhaahdaa si toos ah loo xalliyo sida ugaaska uu sheegay.
Aniga waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa geerida shalay oo aan wakhti kale ahayn ka dhacday gobolka Hiiraan meelo ka mid ah iyo gobollo kale oo ku dheggan, khaasatan degmada Maxaas iyo degmada Guriceel, oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah, dad walaalah, deris ah. Haddana Daruufu isu keentay dadku dalka Ilaahay waa ku kala noolaystaa, laakiin markuu dhibaatoodo waxaa Soomaalida dhaqan u ah meeshii ama biyole ama baadlaho la yidhaahdo sanadkan abaar waxaa jirtee sanadkii hore xaggoo mara xataa laysu soo raaca.
Ladan Maxamed Afraax, Somali News TV, Beledweyne.